Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa oo inta badan taabanaya gobolka Bariga Dhexe. Magaaladii Qase ahayd caawa war weyn ayaa ka imanaya. Ninkii Yaasir Abuushabaab ahaa ee watay kooxda lagu magacaabi jiray xoogaga shacabka ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi, garabkana u ahaa Israa'il, waxaa la soo warinayaa dunida in laga diray, iyadoo raadiyaha ciidamada militariga Israa'il ay war soo saareen arrintaasi ku saabsan. Haddaba kumuu ahaa Yaasir Abuushabaab? Sidee loo dilay? Yaa ka dambeeyey dilkiisa? Ma weerar baa lagu qaaday mise dhabagal ayaa lagu qaarajiyey? Ciidamada Israa'il ninkan inay waayaan oo Falastiiniyiinta ee laga dhex dhisay oo hogaamiye kooxeed ahaa maxay uga dhigan tahay? Qudhooda Falastiiniyiinta caawa sidee u fakarayaan markii ninkaasi geeridiisa lasoo wariyey? War baan idinka siinayaa wiilka 32 jirka ahaa ee lagu soo warramayo in magaaladaasi ay qaati ka taagnaayeen, laakiin hadda ciidda ka hoos maraya. Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo inta badan dul wareegi doonta sooyaal la yaab leh ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Ninkii Cabdifitaax Al-Siisi ahaa ee Masar hogaaminayana war baa ka yimid dowladdiisa. Batri Cabdilcaadi oo ah wasiirka amuraha dibadda ee Qaahira ayaa ku dhawaaqay inay hayaan qorshe suuragal ka dhigi karaya kooxda Falastiiniyiinta ah ee Xamaas in hubka looga qaadi karo, iyadoo la fulinayo dalab ka imanaya Maraykanka iyo Israa'il. Masar wixii ay wejiga derbiya soo saarataba hadda masi daalac ah oo bannaanyaal ah ayay isku soo bandhigaysaa. Iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa khiyaarta nala socotay. Deegaano kala duwan oo Rafax iyo Khan Yunis ka mid ah oo Qase ka tirsan weeraro kala duwan ayaa ka dhacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay diyaarada ku duqeeyeen meelo kala duwan. Dhimasho ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen halka loo yaqaano Xayu Tufaax iyo weliba Shujaaciya oo ka mid ah laba meel oo waaweyn oo dagaallo xoogani ay ka dhacayeen intii Qase dagaalada adag ay ku jireen muddadii labada sano ku sinayd. Intaa waxaa raaci doona Axmed Sharac waxa uu dhaliyo gool diblomaasiyadeed oo ballaaran oo Netanyahu wadna qabad ku noqonaya caawa, kadib markii wafdi aad u heer sarreeya oo ka tirsan golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeeya ay waddankiisa gaareen. Waxaa la leeyahay suuragal maaha mana la aqbali karo in dalka Syria la dhibaateeyo mar kale. Khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas iyo kuwo kale oo wararka diblomaasiyadda iyo amniga gobolka Bariga Dhexe la xiriira ayaan guudmar guud kuugu samayn doonaaye. Ku soo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Telefishin kasta oo Carbeed iyo warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe waxa ay ka waramayaan geerida hogaamiye kooxeedka Yaasir Abuushabaab oo ahaa nin dhallinyaro ah oo watay xooga gacansaar lale Israa'il oo ka dagaalamayay magaalada Qasa, islamarkaana ay ishayeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Ninkan oo 93kii qarnigii tagay dhashay ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa nin mar kasta dab iyo holac dhexda uga jiray marka la eego taariikhdiisa. Waxa uu ahaa nin inta badan ka shaqaynaya daroogada oo u kala gudbin jiray Siinaa oo Masar ah iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhulka Carabta. Waxaana dhowr goor oo hore la qabtay oo xabsiyo la geliyey, isagoo ujeeddada loo qabanaya ay tahay kuluglahaanshiyaha waxyaabaha amniga iyo nolosha dadka saameyn karayay. Laakiin weerarkii dhacay bishii Oktoobar sanadkii 2023kii ayaa xabsigii uu ku jiray waxaa duqeeya diyaaradaha Israa'il, waxaana uu ka mid noqday dhowr maxaabiisa oo loo ogolaaday bannaanka inay u baxaan. Xilligaasi waxa uu qaadanaya xabsi 25 sannadood ah oo ay maxkamadi ku xukuntay. Hase ahaatee weeraradii dhacay kadib waxaa la arkay isaga oo watay qoray, islamarkaana 300 oo dhallinyaro beeshiisa u badan Carabta ah hogaaminaya, islamarkaana xirtay tuutaha waxa uu ugu magacdaray la dagaalanka argagixisada, iyadoo la aaminsan yahay in Israa'iil uu garab iyo gaashaan u ahaa sida Falastiiniyiin badani ay ku doodayeen. Laakiin maanta ayaa mar keliya laga war helay warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan raadiyaha ciidamada iyo telefishinka janalka 14aad oo ku warramaya in Abuushabaab Uu dunida ka tagay oo uu geeriyooday kadib markii waxyeelo risaasa ay soo gaareen jirkiisa. Lama sheegin goorta iyo goobta uu ku dhaawacmay iyo lagu dhaawacaba. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jirto koox ka mid a dhinacyada ka dagaalamaya Falastiiniyiinta oo ninkan sheegatay inay iyagu qaarajiyeen. Haddaba dhowr su-aalood oo kala duwan ayaa bannaanka u soo baxaya, iyadoo qaar ka mid ah khubarada wax taxliilinaysa ay su-aalo badan isweydiinayaan. Aqoon-yahanka lagu magacaabo Waliid Al Cumari oo ah madaxa telefishinka Al-Jasiira ee Falastiin ayaa waxa uu leeyahay in Abu-Shabaab lagu dilay iska horimaad ka dhacay Rafax ayaa dhici karaysa. Mar kale waxa uu abuurayaa sinaariyo kale oo waxa uu leeyahay in xubin ka tirsan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, weliba kooxda Xamaas, ay dhabagal u sameeyeen islamarkaana ay qarajiyeen isaga iyo ku-xigeenkiisa Gasaan Al Dahni iyo xubno kale oo kooxda xoogaga shacabka ka tirsanaa ayaa loo malaynayaa. Ilaa iyo saddex falanqeyn oo kala duwan oo kala aragti ah ayaa warbaahinta Al-Jasiira caawa ay bannaanka keenayaan. Qoraaga iyo falanqeeyaha lagu magacaabo Wisaam Cuqayf oo Carabta si weyn u lafagalo waxa uu leeyahay intani ay tahay aragti adag oo mucaaradka Falastiiniyiinta, waa kooxaha wax iska caabinta ayuu ula jeedaaye, ay ahayd in ay fuliyeen, waayo ninkan mar kastaba bartilmaameed ayuu ahaa, maadaama lagu tuhmayo rag badan oo kooxaha wax iska caabinta ah gacantiisa inay ka baxeen. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay dhici kartay in howlgallo ay kooxda Abu-Shabaab ay qaadeen qudheeda lagu qaarajiyey. Mar waxaa la leeyahay Falastiiniyiinta ayaa suuragal inay dhabagal sameeyeen, mar kale waxaa la leeyahay ninkan isaga ayaa howlgal qaaday, maadaama indho hore uu ahaa nidaamka Israel iyo weliba ciidamadooda qadka jaallaha jooga. Laakiin war kale hadda soo baxaya oo bannaanka imaanaya, waxaa la leeyahay waxaa dhici karaya in qeyb ka mida kooxdiisa ay xukunka ka disheen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu sameeyey isku shaandhayn xagga hogaanka kooxdiisa ah, maadaama ninkan hogaamiye kooxeed uu ahaa, rag badan oo qabiilkiisa ahna uu hogaaminayay, dagaaladana ay ku jireen. Sidaa daraaddeed rag badan oo xilal haya uu hoos uga dhigay ayaa laga yaabaa arrintan inay ka ganaasaceen, kadibna ay yidhaahdeen hoo bariiska, rasaastana ay halkaasi ku hogiyeen isaga iyo ku-xigeenkiisa oo wararku ay tilmaamayaanba in qudha laga jaray caawa. Ninkan ilaa iyo 300 oo ka mida gaadiidkii gargaarka ahaa ee loo fasaxay magaaladaasi ayuu qaatay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu qayb ka ahaa gaajaysiintii dadkii Falastiiniyiinta ahaa ee dhimanayay, waxaana hadda wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in dhimashadiisa ay u muuqato in ay tahay arrin Israel dhibaato weyn ku noqonaysa. Warar kale oo soo baxaya waxa ay qeexayaan in ninkan lala dilay rag sarsare oo muhiim u ahaa oo kooxdaasi ka tirsanaa. Sidaad la socoteen, dagaalkii magaaladaasi muddada 2da sano kadib socday, Israel waxay istuseen in la abuuro kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo qayb ka noqonaya dagaalka islamarkaana Falastiiniyiinta ka hortegaya. Waa oraahdii Soomaalida ay ahayd, lafageel iyaga ayaa laisku jabiyaa. Abu-Shabaab waxa uu ku dhashay sanadkii 1993kii Rafax. Waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Atrabin oo u badan qoys ama qabiil reer baadiyo xoololey ah, kuwaasi oo loo badiyay inay yihiin geley aada u dagaalama, sida ay tilmaamayaanba xogaha la helayo. Maadaama qoys adag oo birlaba uu ka soo jeeday ninka, waxaa la leeyahay waa sababta uu dagaalka u go'aansaday in uu galo. Laakiin ilaa iyo hadda Falastiiniyiinta kooxaha hubka sida kamaanay hadal. Isla wararka bariga dhexe ayaan sii joogaa iyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa lasoo warinayaa dagaalo kala duwan ciidamada Israel inay ku qaadeen magaaladii go'doonsanayd muddada dheer, islamarkaana ay jabiyeen heshiiska xabad joojinta. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada Israel ay weerareen deegaano kala duwan oo ka mid a Xaya Shujaaciya iyo weliba Tufaax oo Khan Yunis iyo Rafax ka kala tirsan, halkaasi oo lagu soo waramaya tiro haweena inay ku dhinteen iyo weliba caruur markii diyaaradaha Israel ay gantaalo u dhidhiibeen goobo ay deganayeen, sida ay tilmaamayaan. 10kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxaa magaalada Sharmasheekh lagu saxeexay heshiis ballaaran oo la doonaya in dagaalka magaaladaasi ka soconaya muddada dheer lasoo gabagabeeyo. Hase ahaatee, Qorshaha Carabta ayaa u muuqanaya iyo Maraykanku ay wadeen in hadda uu qarka u saaran yahay in uu burburo, maadaama Israa'il ay dagaalo maalinba maalinta ka dambaysa ay qaadayaan. Dhinaca Falastiiniyiinta waa Xamaase warbaa ka yimid goor dhoweyd, waxaana ay ku yidhaahdeen dowladaha dhexdhexaadinta iyo kuwa Carabtuba waa inay tallaabo qaadaan oo gardarrada Netanyahu iyo weerarada dadka birimageydada lagu halakaynayo in ay wax ka yidhaahdaan oo ay tallaabo degdega qaadaan, kala hortagaan weerarkaasi in uu sii baaho, sida ay hadalka u dhigeen. Dowladda Masarna warbaa ka soo baxay layaab iyo ama kaag noqday, kaasi oo qaar ka mid ah warbaahinta caawa ay si weyn u falanqaynayaan, kadib markii wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Dr. Badri Cabdilcaadi uu ku dhawaaqay in ay hayaan qorshe ballaaran oo hubka looga dhigayo kooxaha Falastiiniyiinta. Hase haatee waxauu yidhi waxay u baahan tahay si miyir leh in loo fakero oo sal muggi loo fadhiisto inta gabgabta Israa'iil iyo weliba gabidhaclaynta ay doonaysa meesha laga saaro, sida uu ku warramaya telefishinka Al-Jasiira. Iyadoo waxa uu leeyahay xiisadda cusub ee ka dhalatay hadalla Israa'iil ee kasoo yeeray ee ahaa in la furo albaabka Rafax ay soo baxayaan si shacabka ku nool magaalada Qasa halkaasi looga saaro. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Masar, ninka Badri Cabdilcaadi lagu magacaabo, ayaa u muuqanaya inuu soo jeedinayo hadal iyo qorshe u eg dowladda Masar inay isku furanayso. Waxa uu leeyahay innagu horta haddii aan Masar nahay, warka ka soo baxaya Israa'iil dhagaheenna kuma dhacayo ee waxay u dhigan tahay qof hurdaya ama isagoo soo jeeda haddii aan si kale u dhigo iska hadaaqaya oo riyoonaya. Haddaba ma aqbalayna buu yidhi kala qaybinta siyaasadda iyo weliba juqraafi ahaan dhulka magaaladaasi muddada dheer godoonsanayd, dadkana lama barakicinaya. Israa'iil horta si fudud ha u fadhiisato. Dhinaca kale waxa uu leeyahay waxaynu haynaa fikir aan hubka uga dhigno kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Hase ahaatee waxauu yidhi saddex ujeedo oo isku sidkan ayaa loo baahan yahay. Waa mare inuu caqliga shaqeeyo oo xamaasadda iyo caadifadda meesha laga saaro si aanu dagaalka u bilaaban. In arinta loo malaynayo lagu maareeya buu yidhi gudaha nidaamka Falastiin iyo weliba danta Carabta darteed in hubka loo qaadi karo. In xalka la isku dayayo inay yihiin kuwo degan oo xigmad la buu yidhi, iyo weliba in qayb ay ka noqoto qorshaha Trump ee xabad joojinta, sida uu doodiisa u dhigay. Falastiiniyiintu waxa ay diidan yihiin dooda ka imaanaysa dhinaca kale waa Israa'iil. Ugu dambeyntiina wafdi ka socda golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya ayaa maanta booqday dalka Syria, iyadoo Axmed Sharac uu qaaday tallaabo guul ah oo diblomaasiyada oo wadnaqabad ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waayadii ugu dambeeyey dunida u fasiraya halkaas inay ka soo socdaan waa Syria ee mushkilada waaweyn oo xalkeeda aan loo caal helin. Wafdigan ayaa ka koobnaa 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwa joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn, waxaana hogaaminayay mid ka mida safiirada waaweyn ee dalka Slovenia oo hadda hogaanka golahaasi haya oo lagu magacaabo Salman Sobakor. Waxaana uu tilmaamay in ujeedadu tahay in Syria loo muujiyo garab istaag xoogan oo ballaaran. Israel waayadii ugu dambeysay waxay diidaneed dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha wadanka Syria. Axmed Sharacna waxa uu yidhi si kasta oo ay rasaas u tuuraan, innaga qalinka diblomaasiyadda ayaan ku dagaalamaynaa. Ikhyaaray, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Waa Cabdicasiis Barrow idilaha hilmaaminaya YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalka faafisaan oo meel dheer aad gaarsiisaan. Sharaf bay inoo tahay inaad nagu xirnaataan oo mahadsantihiin.